Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawada amaba nooga dhagaystaa, aad baan idiin salaamayaa. Marxalad kasta iyo xilli kasta oad ku jirtaanba waa idinku salaamaya. Daawadayaal amaba dhegaystayaal, waxaan idiin hayaa waraysi gaar ah oo aan la yeeshay mid ka mid ah haldoorka Somaliland, mid ka mid ah mujaahidiintii waaweynaa ee dalka Somaliland xornimadiisii ka qayb qaatay, qaybta lixdanna ka soo qaatay mujaahidiintii SNM, mid ka mid ah abwaaniintii waaweynaa ee dalka Somaliland, gaar ahaana abwaaniintii Waaberi, mid ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faano. Waa kuma? Waa Axmed Diyaar. Axmed Diyaar runtii taariikhdiisa soo koobi kari mayno. Waa nin runtii mug iyo miisaan ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka iyo ummadda Somaliland ay og yihiin kaalintii mugga lahayd iyo miisaanka ee luxdaneyd ee ka soo ciyaaray dib u xorayntii qarankan iyo dib u dhiskii qarankaba. Daawadayaal, haatan iyo iminka waxa aan la yeeshay waraysi aan kula yeeshay idaacadda CKC laanta afka Soomaaliga ee magaalada Ottawa. Waraysigaasi oo aan Axmed runtii ka waraysanayay maadaama dalka Somaliland haatan marxalado siyaasadeed uu maraayo, gaar ahaan dhinacii doorashada oo muran ka taagan yahay iyo isbedelada mandaqada ka socdaba. Haddaba Axmed oo aan isiri waa ninka ugu habboon ee aad weydiin kartaa waqti xaadirkan. Axmed mujaahidnimada kasokow iyo abwaannimada iyo fanaannimadaba, haatan waxa uu u geedi xidhay in uu dalkiisa iyo dadkiisaba wax taro, isaga oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya doorashooyinka aqalka baarlamaanka dalka Somaliland ee 2019-ka lagu wado inay dhacdo. Axmed waa nin xildhibaano iminka haatan u doonaya xildhibaanada inuu ka mid noqdo oo musharaxa. Axmed runtii waxa mar aan runtii aan warays ka horreeyay aan la yeeshay waktigii uu runtii sharaxayay, waxa uu runtii ii tibaaxay ama ii tilmaamay in uu doonayo maanta in uu dalkiisa iyo dalkiisa, maadaama in badan qurbo ku noolaa, uu wax u qabto waxna u taro, maadaama uu yahay ninkii intaa wax usoo taray usoo halgamayay. Haddaba Axmed oo aanan runtii aanan soo koobi karin taariikhdiisa iyo Axmed qiimaha iyo milgaha uu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waraysigii aan la yeeshay Axmed oo weliba isagu ahaa maqal muuqaalna dhowaan haddii Allah awoodda laynagu simo waxa aad kala socon doontaa shabakadda caalamiga ah ee Hadhwanaag News, anigoo si life uga waraysan doonaa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News aad ka daawan doontaan, ama waciga studio aad si toosa aad uga daawan doontaan waraysigaasi haddii Allah awoodale aan la yeesho isagoo life. Iminka ahaan waa maqal. Su-aasheed haddaba ugu horreysay ee aan mujaahid abwaan fanaan Axmed aan weydiiyey waxay ahayd muranka siyaasadeed ee haatan Somaliland ka taagan ee ismarwaagu ka taagan yahay, gaar ahaan dhinaca doorashada, dhowr jeer oo laysku yimid saddex xisbi qaran, Kulmiya, Waddani, UCID, in runtii laysla gorfeeyo komishanka doorashooyinka qaranka oo xisbiga Waddani runtii sida fiinta uga qayliyey in aan ilaa la bedelo komishankaasi ay meesha ka baxaan aana iyagu aqbali doonin in komishankaasi ay doorasho dambe u qabtaan. Haddaba xisbiga Waddani oo mowqifkaasi dhowr jeerna kaga kacay oo isagu mowqifkiisi weli ku taagan, walow haldoorka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ay isku dayeen inay arrintaasi dhex galaan, laakiin xisbiga Waddani la marsiin waayey isagu halkii uu taagan yahay ilaa komishankaasi aana iyagu ku qanacsanayn, ayna runtii mar ay kala noqdeen isqalaaladii amaba runtii kalsoonidii in uu qabto komishankaasi doorasho dambe. Haddaba su-aasheedu waxay tahay aan weydiiyey Axmed, Axmedow, maadaama ismarwaagaas taagnaa muddo, dhowaana ay soo baxday labada xisbi ee kale ee Kulmiya iyo UCID inay isku raacaan in ay iyagu doorashada gelayaan oo laga maarmayo xisbiga Waddani aan loo baahnayn, maadaama xisbiga Waddani isagu mowqif cad iska taagay, sidee bay u dhici kartaa in laba xisbi doorasho, laba xisbi qaran ayagu keligood doorasho galaan, iyagoo xisbigii 40%-ka haystee Waddani runtii meesha laga saarayo amaba aan loo baahnayn ay sida hadalka u dhigeen? Axmed oo aan weydiiyey siday ku dhacayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, dhammaan madaxda reer Somaliland, Dadka reer Somaliland dabadii gudaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Haddii aan u noqdo su-aashaad weydiisay, waa run, baryahan oo dhan ba waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo ka jiray dhinaca xisbiyada iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa guddiga commissionka doorashooyinka oo ay ka cabanayaan xusbiga Wadani. Markii ugu horreysay laga cawda ma aha guddiga commissionka. Waxaan xasuustaa 2009kii hore ayay uga cawdeen xusbiga Kulmiye guddiga doorashooyinka. Mudana egas madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin go-aan buu qaatay. Daahir Riyaale waan salaamaya hadduu dhegeysanayo. Go-aan buu qaatay markaas, waa tii lakala ay guddidu iscasileen. Maadaama xisbiga Wadani uu yahay 40% uu helay doorashadii dalka ee madaxweynaha ee ka dhacday sanadkii hore, dee waa 40% dalka in xisbiga la tixgeliyo wey. Waa xisbi mucaarida, dawladduna inay ku xoogsato. Maanta dawladdu iyadaa midada daabkeedii haysa, iyadaa dawlad waddanka awoodii dee waddanku iyaday gacanta ugu jirtaa. Inay xisbiyada mucaaridkaa ku taagsata maaha. Hadduu xisbigan Wadani uu leeyahay ha layga bedelo guddiga commissionka, bal waxay ku xoqotaba ha la weydee, ha weydee, geeday ku xoqotaba ha weydee, waa in guddiga commissionku ay iscasilaan ayaan anigu usoo jeedinayaa guddiga commissionka. Madaxweynuhuna uu arrintaas qaato, waayo iminka waktigii uu kala noqday wada shaqaynta xisbiga Wadani guddiga doorashooyinka wax laga soo wareegay sanad. Sanadkaa guddiga commissionka wax tallaabo ay qaadeen ma jirto, waayo weli mandatekii bay haystaan. Shaqadii baarlamaanka iyo shaqooyinkii diiwaangelinta iyo shaqooyinka o dhan way xaniban yihin, wax weliba way xaniban yihin. Maadaama ay mushahar ku qaataan oo ay mandate ka haystaan, inay shaqada qabtaan bay hayd. Iminka sanad dhan ayay ka lumiyeen Somaliland, one year ayay lumiyeen. Markaas waxaan leeyahay madaxweynuhu ha qaato go-aankaas. Guddiga commissionkana waxaan usoo jeedinaya inay iscasilaan si caqabadahan hortaagan dalka horumarkiisii iyo doorashooyinkiisii ay meesha uga baxaan. Saas ayaan kula talinaya.
Wahagaag Axmed, runtii sida aynu la wada soconno, aynu ognahayna haldoorkii Somaliland amba siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, waa laiskugu wada tegey in xisbiga Wadani ay runtii lala hadlo. Xisbiga Wadani mowqif adag ayuu ka taagan yahay, xisbiyadii kalena iyagu waa runtii way garwaaqsadeen hadaladii loo soo jeediyey. Haddaba maadaama xisbigii Wadani halkaa ka taagan yahay, maxaa xalku noqonaya aad isleedahay runtii ugu dambeeya ee Wadani ku aqbali doono ama doorasho ay ku dhici doonto?
Walaalo, horta doorasho dambe oo la kordhin karaa ma jirto, waayo waddankan waxa weeyaan dhibaatooyin ayaa kasoo gaadhaya cadaaladiisii iyo anigu imka xildhibaan baan u sharaxanay, dhowr sanadood baan sharaxanay, xaqna waxaan u leeyahay inaan sharaxo. Inay kuraasta baneeyaan wey xildhibaanada jooga ay tartan waddanka ka dhaco. Midda kale, waxay mugdi gelinaysaa waddankan jiritaankiisa iyo habu socodka systemka uu socdo. Midda labaad, haddii iminka ay labada xusbi kale ay go-aan ku gaadhin inay doorashada qabtaan, waxay keeni doontaa fawday keeni doontaa, maadaama uu yahay xusbiga Wadane 40%. Dee ma eeganayaan oo ma dul qaadanayaan in doorasho hortooda lagu qabto oo la maroorsado oo baarlamaanku uu noqdo Kulmiye iyo UCID, ma yeelayaan. Taasina waxay keeni doontaa fawdo iyo banaanbaxyo aan kala joogsi lahayn iyo waddanku inuu wejiga saaro fawdo iyo qalalaase. Anigu marka waan uga digayaa dowladda Somaliland, iyada awoodii haysata, waxba iyo ku taagsanin xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani waa xusbi mucaarida oo macnihi dawladdu iyada awoodii dalka ah. Dawladdu waa inay tanaasushaa, dawladdu iyada awoodii dalka ah, waa inay dadka u tudhaa. Haddii ay tahay caqabada hortaagan ee xusbigan Wadani uu ku marmarsoonaya ay tahay guddiga commissionka, guddiga commissionka waa in meesha laga saaraa. Guddiga commissionka waa inay iyagu dadkooda u tanaasulaan oo ay ka baxaan meesha. Ilaa haddana marka ay laba qof ay gartamayaan oo nala hebel garta ii qaadi maayo, inaad igu qasabto xaq uma lihide. Marka waxaan ku advice garaynaya madaxweynaha iyo dadka waxgaradka ah guurtida in ay caqabadan ka hor qaadaan, waayo jiritaankii Somaliland ayay halis gelinaysaa arrintani. Haddii baarlamaanka muddo kordhintiisu waxaa la yaala muddo kordhinta u hadhay baanu garan maayo, 15 sannadood bay joogaan meesha. Ilmihii dhashay waa qaangaadh, waa guurdoon, waa ayaan darro ku habsatay Somaliland.
Waa sax, waa si wanaagsan. Axmed, haddaan dhinaca kale aan su'aal kaa weydiiyo, waxa aynu la soconnaa in runtii ay xisbiyada la kulmeen nidhahda Kulmiye iyo Cid guurtida Somaliland oo halka ugu dambaysa ee iyagu go'aamiya wakhtiga ay doorashadu dhacayso ah loo noqdo. Guurtidu waxaa la sugayaa maalmahan soo fooda inagu soo haya inay ku dhawaaqaan wakhtiga doorashadaasi ay qaban dalka laga qabanayo. Maxaa aas leedahay runtii rajaynta laba qabta in ay dalka doorasho ka dhici doonto 2019-ka?
Walaalo Maxamedow, ma xaqiiqa haddii la doonayo mise haddii been laisu sheegayo? Haddii xaqiiq la doonayo, anigu horta waxaan ahay dadka ugu horreeya aan aqbalin haddii muddo sanad ka badan baarlamaanka lagu daro. Sanadka 10 bilood waa 10-ka bilood ee diiwaangelinta iyo shaqadan ay ka seexdeen guddiga commissionku. Sanadkan way kusoo dhamayn lahayn, laakiin guddiga commissionku shaqadoodii way gabeen. Waa in la kala diraa guddiga commissionka. Sanad dhan waxba may qaban. Meesha ma dad baa iskala ay u xidhan tahay. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay qofka ugu horreeya aan aqbalayn ee aan kala noqon doonaa maxaa yeelay kalsoonida baarlamaanka haddii 10 sanad wax ka badan lagu daro doorashada baarlamaanka.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Dhinaca kale haddaynu baarlamaanka ka limaadno, Axmed, isla dowladaha hoose oo iyaga laftoodu muddo dhaafay oo markii hore la filayay in ay runtii labadaa doorasho isa saarmaan, hase ahaatee iminka se u muuqato in la kala qaaday, sibaad iyaga laftooda u aragtaa dowladaha hoose doorashooyinka runtii aan iyagana weliga wakhtigooda dhaafay ee aan weli rajo lahayn la qabanayo?
Aniga waa fikirkayga. Anigu waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu kala diro dhammaan golaha deegaanka dalka oo dhan, oo uu kasoo uu u magacaabo maayaro iyo maayar ku-xigeenno kumeel gaada. Waayo wax allayaalo wax faa'iide ah oo ay leeyihiin ma jirto. Ummadii oo dhan iyagaa maxay dhibkay geysteen baa weli yaalla dalka. Marka anigu waxaan ku advice garayn lahaa in gebigoodaba la kala diro ilaa inta doorashada laga qabanayo, doorashada baarlamaanka ee 2019-ka dhammaadkiisa.
Hagaag, laakiin Axmedow, madaxweynuhu awood intee leeg buu u leeyahay inuu isagu kala diro golaha deegaanka?
Maadaama ay shaqada golaha deegaanka ay cabasho badan dadweynuhu ay ka cabanayaan, oo maanta ugu dambeysay magaalada Hargeysa iyadoon dadkii loo sheegin masaakiinta ah oo aan meel loo diyaarin ay la geeyo, qof waliba 10 carruur ka masruufa ayaa cagaf la geliyey. Dadka muwaadiniinta xaq bay u leeyihin. Madaxweynaha iyagaa doortay, madaxweynaha iyagaa doortay, maayarkana iyagaa doortay. Waar dadka in lagu amarku taagleeyo cagaf la geliyo maaha. Waxa wey qofka waa in meesha horta marka ugu horeysa qofka laga rarayo caasimada, qof waliba 10 carruur ku fadhiya, 10 carruur ayuu ka masruufaa, jaamacadaha uu kaga bixiya, 10 oo halkaa ka masruufa. Haddii qofkii cagaf la geliyo, so intaasoo dhan dhibaato iyo waddanka uma keenayaan iyo qalalaasi. Waxa weye dadkana inta in layska daayo weeye ilaa inta loo diyaarinayo meeshii loo rari lahaa ee ay qootulyoomkooda ay kasoo saari lahaayeen. Waxyaabaha noocaas oo dhan baa jira oo loo adeegsan karo. Waxaa jira corruption badan oo dowladaha hoose ay sameeyeen golayaasha deegaanku. Waa la kala diri karaa. Madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay inuu kala diro oo kalsoonidan anigu horta qofka ugu horreeya kalsoonida kala noqday baaban ahay.
Sax, waa si wanaagsan. Haddaynu halkaa kaga nimaadno dhinaca doorashooyinka, Axmed, runtii nin abwaana baa tahay, mujaahidnimada ka sokow, riwaayado badana ka soo qayb qaatay, fanaanana runtii, sideed u aragtaa xadhiggan dhowaan lagula kacay abwaaninta Somaliland qaar ka mid ah, oo runtii abwaan Abees ugu dambeeyey oo dhowaan la xidhay, oo dad badan oo siyaasadda Somaliland falanqeeya ay arrintaasi runtii siyaabo kala duwan uga hadleen? Adiga ahaan, siyaasi ahaan ama Axmed Diyaar ahaan, sideed u aragtaa xadhiggaa loo geysanayo abwaaninta?
Warniyo, horta xadhigga inuu noqdo optionka ugu dambeeya weeye. In lagula degdego dadka xadhigga ma fiicna. Waddanku waa waddan dimuqraadi ah, in xadhig dadka lagula degdego ma fiicna. Anigu 2009-kii waxaan casuumay madaxweyne mudane Daahir Riyaale Kaahin, aniga iyo Maryam Mursal iyo dad kale. Waxaanu tagnay Hargeysa. Hargeysa markaanu tagnay ayaa waxaa ii yeedhay nin imika corneyl ahaa oo ka tirsan mujaahidiintii SNM oo abwaan ahaa oo la odhan jiray Abwaan Kaneeco. Abwaan Kaneeco wuxuu ahaa, wuxuu madax ka ahaa corneylku hogaanka abaabulka ee ciidanka booliiska ee Somaliland. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Waxba waddanka qurbaha ku noqonin iyo aqoonna waad u leedahay ciidanka abaabulkana, dee nin fanaan oo abwaana tahay, anigu waan xanuunsanaya, aan kugu wareejiyo positionkan anigu hayo ah corneyl Oo ah hoggaanka wacyigelinta ciidanka booliiska ee Somaliland. Adeerka Generaal Saqadhi ayaa markaa ka madax ahaa booliiska. U tag. Way qaaday Kaneeco, wuxuu geeyey taliska guud ee booliiska. Dabadeedna xafiiskan taliyaha ciidanku markaa Xaaj Saqadhi ayaan xafiiska isagoo kasoo baxay aan la kulmay. Waanu sheegay, waxaan ku dhahday ninka caynkaasaan ahay, waxaana isoo diray taliyaha hoggaanka abaabulka ciidanka booliiska, wuu xanuunsanayaa. Markaa aniguna waxaan markaa isla garanay inaan bedelo anigu oo aanan qurbihii dib ugu noqon. Wuxuu igu yidhi, waa halkan cid loogama baahnay, ordo militariga tag. Waxaan ku dhahday ciidanku waa u baahan yihin in training loo furo ayay u baahan yihin, aniguna aqoon baan u leeyo, xitaa abaabulkii jabhaddii SNM dadkii madaxda ka ahaa baan ahay, xaqna waan u leeyahay position adeer inaan qabto. Ninkaa mujaahidka ee abwaankii inaa sidaasuu igu advice gareeyay inaanan qurbaha ku noqonay, aan dadkayga wax u qabtoon halkan joogo. War ma ciidankaa caaysaa buu yidhi. Laba askari baa lay soo diray, katiinad baa laygu jabiyey, waa lay xidhay. Aniga markii waxaan xidhnaa 4 saacadood baan xidhnaa. Markii xadhiggii layga soo dayay ilaa 6 saacadood baan umalaynaya inaan meelaha aan xidhnaa. Macnii si xun baa lay treat gareeyey. Waxaan ka xishooday inaan intaan miidiyaha tagay inaan ciidanka aan ka cambaareeyo, waayo ciidanku hawl badan bay hayaan. Ciidankeenu way dulman yihiin, mushaharkoodu wuu yar yahay, dhibaatooyin fara badan baa haysta. Marka waxaan ka xishooday inaan ciidanka ka cambaareeyo miidiyaha. Marka horta qoladan abwaaniinta ee dhalinyarada waxaan u sheegaya, war ciidanku wuxuu leeyahay hab la raaco iyo hab ashkatooyin looga qoro iyo hab macnihi loola isticmaalo ciidanka. Waxaa jirta guddida cadaaladda ee baarlamaanka Somaliland, waxaa jira maxkamadihii, waxaa jira taliskii guud ee ciidanka. Haddii ciidanku ay dhibaato, ciidanku dhibaato may wada samayn. Waxa sameey dhibaatooyinka ama tacadiga geysta waa shaksiyaad, shaksiyaadkaasna meelo loo maray leeyihin. Waa inaanu noqon mar walba in miidiyaha lagula soo degdego in ciidanka wax laga sheego. Wax wanaagsan maaha. Xadhigaas horta kolley waan ka xumayna, ciidankuna xidhaan maaha. De abwaanintan yaryara dhalinyarada ah ee imika maaragtay wax ka sheegay, ciidankana in mar walba laga ilaaliyo weeye. Maaragtay ciidankeenu waa ciidan shaqo badan haya. Marka waxay u baahan tahay in laga fiirsado dhaliilaha ciidanka looga soo jeedinayo miidiyaha.
Wahagaag Axmed, sida oo kale haddaan u soo noqono, waxaa jirta dhowaan usbuucan aan ka soo gudubnay gudihiisa nin isagu abwaana, iminkana wariya amba suxufiya oo isagu TV-ga Sableda ee dalka Jabuuti ka shaqeeya, in runtii marka uu soo gaaray Looyacaddo isagoo waraaqihii soo dhammaystay, sidaa uu hadalka u dhigay, in loo diiday, gaar ahaana taliyaha ciidanka booliska ee dalka Somaliland diiday inuu soo galo gudaha magaalada Saylac. Arrintaana uu si runtii xun u cambaareeyey, weliba gaar ahaana isagoo aflagaado u geystay runtii booliska taliyahooga. Arrintaas sidaad u aragtaa amba ay kula muuqataa Caliseeyo uu kula kacay taliyaha ciidanka booliska?
Horta taliyaha ciidanka booliiska Cabdillaahi Fadal Iimaan isku galaas baanu hayn, waa nin wanaagsan, aad iyo aad baan u salaamaya. Maalinta xadhigaas aan ka sheekeynay ugu dhacayna aad buu uga xumaaday runtii. Taliyaha hadalaal hadal weriye waxyaalaha noocaasa weriyuhu inuu kaga hadlo TV-ga uu adeegsado waxyaabaha noocaas oo kalea maaha. Taliyuhu waa taliyaha ciidanka booliiska ee qaranka Somaliland, laakiin waddanku dee maaha. Cali abwaanka aniga horta saaxiib baan nahay. Cali waxaan leeyahay, Cali wuu qaldamay, Cali wuu qaldamay. Odayga cumaamadii baa ka dhacday. Waayo wuxuu ku qaldamay Cali waxa weeyaan inuu dee shaksiyadda generaalka inuu wax ka sheega may hayn. Midda kale generaalku, midda kale waddanku dee system loo la maraa buu leeyahay in lawiyo cadaynta laga soo galo Saylac, kamarada lala soo galo. Systemka waddanku caynkaa maahay. Systemku wuxuu leeyahay meelo la soo maro. Qofku hadduu waddanka dabadda ka joogo waa inuu systemka soo maraa dalka siduu usoo gelaya dalka. De waa dalkiisi Cali Seenyo cidina kuma haysto, waa dalkiisi, cidina ka celin mayso, laakiin waa inuu systemka maraa. Cali wuu qaldamay, aad iyo aad buu u qaldamay. Waana ka xumay inuu taliyaha ciidanka uu yidhaahdo telefoon buu igu dhigay oo uu ka cambaareeyo oo xitaa ilaa shaksiyadiisa isagoo taliyuhu mudan in bilad dahaba la siiyo oo ah dadka 28kii sane ee Somaliland ay jirtay usoo jeeday had iyo habeen, inuu ka cambaareeyo telefishinka may hayn. Taliyuhu isagoo amaro la faray ayuu fuliyaa. Waddanka madaxweynaha jira, wasiirka arrimaha gudaha jira, kuwaasaa amarada bixiya. Taliyuhu amarka la siiyo ayuu taliyuhu qaataa. Cali intaasaan u sheegayaa.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Axmed, ma runtii haddaan u soo noqono bal dhinacan abwaannimada iyo fanka iyo runtii aan bal jaleecno, maadaama runtii hormoodkii abwaanintii waa beri aad ahayd. Runtii dhowaan dalka Somaliland waxa ay runtii soo saareen sharci odhanaya in aan 12-ka habeennimo wax ka dambeeya aan runtii aroos iyo xaflad iyo runtii meel bandhifaneeda aan runtii la dhigi karin ama aan la joogi karin. Arrintaasi dad badan runtii oo dhalinyaro way ka hor yimaadeen, runtii kooxda Xidigaha Geeska oo kale. Sideed u aragtaa runtii wakhtigaa la cayimay ee runtii dadkii riwaayadaha geli jiray ama bandhig faneedka showyada samayn jiray loo soo gudbiyey? Sideed u aragtaa adigu fanaan ahaan?
Horta waxaan la yaabanaya hadda 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya waxaan la qabanayo iyo waxaan loogu doodayo 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya in lasoo jeedo. Annagu markaanu fanaaniinta Hobolada Waa Beri ahayn, intii aanay dawladdii kacaanka Siyaad Barre dee SNM aanu waktigu isbedelin oo aan bandooyada iyo waxaasi aanay bilaabin, riwaayadaha waxaanu bilaabi jirnay 8da habeennimo, 10-ka habeennimona way dhammaan jirtay oo qof waliba gurigiisu si nabadgelya oo seefa ku tegi jiray. Kilaaba iyo waxaasina mabay jirin, inta badan wax kilaabiya may jirin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maanta macnihi dad badan oo ka sheekeynaya ayaan arkay Hargeysa iyo meelahaas, macnihii dadkan qurbaha ka tagay iyo waxaasi, macnihii dhalinyaradani dhibaata ayaa haysata, macnihi mukhaadaraad, dhibaato, hablaheeni yararaa oo habeenkii meelo loo samaystay lagula soo jeedo oo lagula baadiyo, waxyaabahaas oo dhan ee dawladdu wax ka qabato weeye. Waana ku raacsanahay in la joojiyo oo laga badbaadiyo carruurteena iyo ubaxeena soo kacaya inay akhlaaqdooda iyo dadnimadooduba ay baaba'do. Macnihi dabada waa lagaga sheekeynaya waxyaabaha ka dhaca meelahaas. Marka arrintaas waan ku raacsanahay in la joojiyo oo anu maba garanayo dee 12-ka habeennimo wax ka dambeeya waxaan la qabanayo ma garanayo. Saasay la tahay.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Kolley Axmed, ku dhowaad gabagabadiina ku jirnaa, haddii aan bal ku soo noqono isla siyaasadda, anaan su'aal kaa weydiiyo. Runtii nin aqoon-yahana, nin runtii mujaahida, nin abwaana, runtii nin iminkan xildhibaana ayaa tahay, welibana xildhibaanada mustaqbalka dalkan raba in ay wax ka qabtaan, qurbahana in badan joogay. Axmed, haddaad eegto siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu uu sanad hadda u dhammaatay iyo madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Siilaanyo, maxaad is odhan kartaa Muuse Biixi sanadkaasi dowladdii hore wuu ku dhaamaa ama uu kaga wanaagsan yahay?
Horta madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sameeyey nidaam ayuu sameeyey dowladeed oo markii hore dowladdii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ahayd dowlad aada moodo si nidaamka dowladnimadu inuu kala daadsan yahay. Dhibaatooyinkan hadda jirana waxaaba aan odhan karaaba waxay kasoo bilaabatay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo macnihii galdaloolooyin badan lahayd ayay dhibaatadan Muuse Biixi ku habsatay, halkaasay kasoo bilaabatay. Madaxweynahan Muuse Biixi anigu rajo weyn baan ka qabaa madaxweynahan, waana salaamaya madaxweynaha, rajo weyn baan ka qabaa. Waxyaaba badanna wuu bedeli doonaa. Wakti hala siiyo madaxweynaha, daaya hala daayo madaxweynaha wakti badan. Waddanka waxaa ku dhacay dibudhac fara badan, shaqo aad u badan baa taalla, sicir barar badan baa yaalla, dhibaatooyin aad u fara badan baa meesha taalla. Marka madaxweynaha wakti hala siiyo, wakti hala siiyaan odhan lahaa madaxweynaha, wakti hala siiyo. Waxaanan ka sugaynaa insha Allahu rajo fara badan iyo inuu waddankan waxyaaba badan madaxweynuhu uu ka qabto, uu taariikh iyo legacy kala tago. Aniguna waxaan kula talinayaa in madaxweynaha inuu wada sidii uu halgankii, anagu waanu isgaranayna madaxweynaha, halgankii baanu soo wada gallay, wuu garanayaa dhibkii iyo dhiiggii iyo darxumadii iyo dhibaatadii aanu usoo marnay dalkan wanaagiisa. Iminkana waxaan kula talinayaa inuu maanta magac iyo sharaf uu kala tago, dadkana isu soo jiido oo uu noqdo madaxweyne qabiil aanu noqon, uu noqdo madaxweyne qaran.
Waa si wanaagsan. Axmed, runtii isla haddaynu eegno isbeddelka mandaqada ka socda, runtii Somaliland wadahadallo ayay dowladdii dowladdan ka horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadaan ka ahaa ay la samaysay dowladdii Soomaaliya. Wadahadaladii walow ay midhadhalis noqdeen oo aan runtii waxba ka soo bixin, hase ahaatee madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu runtii go'aan ayay runtii iyagu ka gaadheen, siduu madaxweynuhu kaga khudbadeeyey, in aanan runtii iyagu la hadli doonin dal iyagu u aqoonsan ay ka go'an yihiin mooyaane. Walow wadamada Turkiga iyo wadamo kale oo xiiseynaya wadahadalladaasi ay iyaguna runtii soo dhoweynayaan inay wada hadlaan. Sideed u aragtaa runtii mowqifka Soomaaliya iyo Somaliland inay mar dambe iskugu iman doonaan wada hadal?
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lax waliba shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa.
War Somaliland iyo Soomaaliya laba shaqo iskuma laha. Somaliland waxay qaadatay 1960-kii ayay qaadatay madax banaanida ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Waana maaha dal kala go'ayo, maaha laba dal oo isu tagay bay ahaayeen. Kalsoonidii iyo Somaliland dib bay ula soo noqotay madax banaanideedii 1991. Markaa maanta wax gorgorta iyo wadahadala walaaltinimo mooyaane Muqdisho kama dhexayso Somaliland. Nimankana Xamar joogaana gudcur bay gudayaan, iyagu kolba waxay kugu eegayaan saliijka, kolba intaba maarata ay ku soo dejin karaan inay hoos kugu soo dejiyaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa waxbaba waxa yaro wax lagala hadlayaanan garanaynba. Marka ugu horeysa degma bal ninkan waxaaba kuleeyahay dowlad goboleed baa tahay, seebada hor fadhiisanaysaad ula hadlaysaa? Maba garanayaba anigu si maxaad kula hadlaysaa. Haddii laba dowladood loo wada hadlayo oo walaala ah, oo markii horena isku jiro Republic of Somalia la odhan jiray, iminkana waa laba dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya la yidhahdaa. Haddii saasoo kale loo wada hadlayo oo ay aqoonsan yihiin inay tahay Somaliland dowlad, markaasuu mar anigu waa fikirkayga ayuunbaa lala hadli karaa. Haddii kale waxa lagula hadlaya ma garanayo de anigu maxaa lagula hadlayaa? Adigaaba kugu soo celiyey.
Waa si wanaagsan, waa hagaag. Axmedow, kolley inagoo gabagabadii ku jirna, haddii aan bal su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyo, Axmed, nin xildhibaan u ordaya ayaa tahay, weliba runtii in badanna sugay xildhibaannimada, dhowaana wadankii ku noqonaya, runtii inaad ololihii kaambeynkii xildhibaannimada marka iminka la shaaciyo wakhtiga doorashadu dhacayso, walow aan la ogeyn wakhtiga ay noqon doonto, sideed u aragtaa, Axmedow? Waxaad runtii u sharaxan tahay xildhibaan, inaad xildhibaanimada kusoo bixi doonto, weliba adoo uga sii sharaxan inaad guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aad mustaqbalka dhow noqoto insha Allah. Sideed u arkaysaa marka aad isleedahay waad kusoo bixi doontaa, amaba rajo intee leeg baad qabtaa?
Horta rajo fiican baan qabaa, waayo reerka sagaalka caaqil reerkayaga iyo suldaankuba way ii abruuf gareeyeen inaan anigu aan isu sharxo xildhibaannimada, cid kalena aanay iska kay soo daba sharaxi karin. Documentarigu wuxuu ku jiraa miidiyaha, waxa uu muran iyo hadal ku jirana maaha arrintaasi. Inaan ay reerku ii garteen inaan isu sharaxo xildhibaan golaha wakiilada ee Somaliland ka tirsan, suldaanka iyo sagaalka caaqil ee reerkan ka soo jeedaaba documentarigii ay duubeen iyo hadaladii ay yidhaahdeen oo ah weliba cid kale iskama daba sharaxi karto, iyagoo duuban bay ku jiraan documentariga. Documentary wuu ku jiraa YouTube-ka iyo miidiyahoo dhan, qofkii u baahan wuu arki karaa, wuu dhegeysan karaa. Umana malaynayo cid dee iga daba imanaysaa inay jirto imika. Aad iyo aadna waan ugu rajo weynay. Weliba waxaan insha Allahu biidnillahi kariim aan sugayaa inaan ka helo maskab weyn baarlamaanka haddii aan kusoo baxo, inaan guddoomiye ku-xigeenada shir guddoonka inaan ka mid noqdo insha Allahu biidnillahi kariim.
Insha Alle, kulanana waan kuu rajaynaynaa inaad runtii kusoo bixi doonto, shir guddoonkana aad fadhiisan doonto haddii eelaha awoodda leh inagu simo. Axmed, shacab fara badan oo reer Somaliland ayaa si toosa kugu dhegaysanaya, runtii dad in aqoon kuula iyo inaan kuu lahayn baa ku dhegaysanayo daafahan dalkan Kanada ku sugan. Runtii dadkaasi maxaad, Axmed, u soo jeedin amaba aad kaga tegi lahayd?
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn. Ambaqaadka waayaha eedaadka soo maray makasbaa ilowde, aayatiinka ubadkaaga hoy ha iibsan, hoy ha iibsan, waar ha iibsan. Waxaan kula talinayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee i dhegaysanaya gudo iyo dabadba inay gacmaha isqabsadaan. Maanta waxaa loo baahan yahay wadajirka Somaliland, waxaa loo baahan yahay in Somaliland la ururiyo. Waddanku weli waddan la ictiraafay maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in midnimada ummadda reer Somaliland la ilaaliyo oo gacmaha la isu qabsado sidii waddankani uu heli lahaa ictiraaf, uu adduunka ugu heli lahaa, ee uu hore u mari lahaa oo loogu dayan lahaa dowladaha yaryar ee Taiwan oo kale ama dowladaha yaryar adduunka ee ka jira ee qaniga ah. War haddii aynu dowladda, haddii waddanka laga shaqeeyo oo waddanka shaqa abuurka waddan ku yaallaa, haddii waddanka si fiican loo habeeyo, systemkiisa la dhiso, anigu waxaaban qabaaba in la qaadan karo sida dalalkan hore u maray waxyaabaha la yidhaha social welfare in la qaadan karo haddii waddanka economigiisa la hagaajiyo. Oo waddanka Somaliland waa 4 milyan oo qof, 4ta milyan ee qof haddii dhaqaalaha dalka, dekadihiisa, resourcekiisa, Iyo dhaqaalaha la habeeyo. Wadan waa wadan yar oo qaniya oo isku filan oo horumar gaari kara oon cidina u yeerin karin, cidna u baahnayn. Marka waxa la gacmaha isqabsada, waxba yaan Xamar lagu habsaamin. Ee waddankaas Soomaaliya xaaladiisu ma dhadhowa. Waddankaasi wakti dheer ciidamo fara badan baa jooga oo ka tirsan United Nationka. Waddankaas dib u soo noqoshadiisu wakti dheer ayay qaadanaysaa. Marka Somaliland waxaan leeyahay madaxdeeda, lax waliba shililka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. War waddan madax banaan baa haysataan oo 1991 kii xoroobay. Go forward, hore u socda oo adduunka ictiraaf ka raadsada, adduunka maalgashi ka raadsada, adduunka maxaa yeelay gudaha waddanka, siyaasadda waddanka gudaha dhisa oo siyaasadda dibadda dhisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Axmed, sidaa wanaagsan ee wakhtigaaga noo siisay. Insha Allahu tacaala marar kale ayaan ku kulmi doonaa idaacaddan haddii Allah awoodan nagu simo.
Waayo Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeystayaal, waxaanu soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkeennii barnaamijkii toddobaadlaha amba idaacadda CKCU axad kasta naga dhegeystaan aminta goorsheegta magaaladan Ottawa 6da fiidnimo marka ay tahay, anagoo ka ambaxna 7da fiidnimo. Dhegeystayaal, waa isku dubaridkii daadiintii Maxamed Axmed oo idinle ismaqal dambe oo xiisa leh haddii Allah awoodda laygu simo. Idinka ayaa annagaba dhammaantii waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa codka CKCU.